Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed shaqaaliga nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaala Durdur shishadeeda, halka baska xero Jigjiga-yar taagan yahay. Waa guriga aadka u quruxda badan, maasha Allah. Waa saddex hurdaa, fadhigii iyo cuntadii iyo ka saddex jiif iyo fadhigii iyo gaadhigalkaa weeye. Oo guri aad u fiican, si gaar ah ayaa loo qarbiyey daaradda, maasha Allah. Waa saddex hurdiya fadhi, idinka arkaya, maasha Allah. Kaasaa guriga laga gelayaa, maasha Allah. Kani waa barende, halkaana waa laga baxaa guriga. Kani waa qol iyo hurdada, maasha Allah. Guri yaroo koobana, maasha Allah weeye, oo kirada ku fiican iyo wax walba, maasha Allah. Hurdadii waa tan, maasha Allah. Waayahay, daaraddiisu waa nooca. Waa nooca daaraddiisu. Intani waa shub guriga sida naloo sheegay, maasha Allah. Kanina waa qol, kanina waa qol, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol kii fadhiga. Kani waa qolkii fadhiga, aad u qurux badan fadhigiyo. Sidaan ii sheegayba, daaradda dhexe si gaar ayaa loo qalabiyey gurigan, maasha Allah. Gurigan $47,000 ayaa laga bilaabay. Waa jaanis, aad buu jaanis u yahay, maasha Allah. Wuxuu ka dhisan yahay 12 iyo 15 mitir buu ka dhisan yahay, maasha Allah. Kanina waa qol, waa saddex jiifa iyo fadhi. Marka fadhigu ma weyna, waa fadhi yaroo kooban, daarad yaroo dambe iyo suuli, maasha Allah. Daarad yaroo dambe iyo suuli, sidaa arkaysaa. Fadhigu waa fadhi yaroo kooban, aada u kooban, maasha Allah. Waa meesha qaaliga nagu xidhan, insha Allah. Intan waxaa lagu yidhi waa shub oo qol waxbaa la saari karaa, adiga arkay sida loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.